Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban baasta makaroni isku karis, basbaas, cabitaan, bajiyo iyo baradho. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore hilibka ayaan karinayaa. Digsi pressure cooker ayaan dabka soo saartay. Kadib waxaan ku darayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kulaato kadib waxaan ku darayaa hal xaba basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan ku darayaa nus kiilo hilib ari ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib hilibka ayaan marka hore shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa xawaajiyo inaan ku daro. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbuur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib hilibka iyo xawaajiyaha ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, hilibka si fiican ayuu u shiilmay. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shishiid. Kadib haddana maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo tume. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 4 xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Kadib hilibka iyo yaanyada ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Maxaan sii karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteydii qaaliga, markana biyo ayaan ku darayaa hilibka. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Pressure cooker hilibka muxuu diyaar ku noqonay ilaa iyo 25 daqiiqo. Digsi caadi hadaa isticmaalaysidna ka badan ayuu qaadanay. Hilibka markana diyaar waaye. Markana maxaan rabaa digsi inaan kusoo gediyo. Asxaabteydii qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa hal xaba barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa hal xaba karooto aan soo jarjare iyo baradho aan soo jarjare. Kadib intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib digsiga waan daboolayaa. Maxaan rabaa intan inaan marka hore isku kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. 5 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan biyo ayaan ku darayaa. Kadib cusbo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabay, biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiilo oo baasta makaroni ah. Kadib markan waan daboolayaa. Maxaan sugayaa baastada ilaa ay kasoo bislaato.
Asxaabteyda qaaliga eh, makaroonida markana diyaar waaye. Markana maxaan sameysanaynaa basbaas. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid eh. Saliidda markay soo kulnaatay kadib maxaan ku darayaa hal xaba basal yar aan si yar yar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Basasha markana way soo bislaatay. Kadib markan maxaan ku darayaa laba xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar yaanyo shiishiid. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa raqay aan soo miiray. Kadib maxaan ku darayaa basbaas cagaar aan gaar usoo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa basbaaska ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 20 daqiiqo. Dab gaaban ayaan ku karinayaa. Asxaabay, 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Ugu dambeyntii markan maxaan ku darayaa hal xaba liin dhanaan aan soo miiray. Basbaaska markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Ugu dambeyntii qadada sidan qurux badan ay kusoo baxday waa baasta makaroni isku karis iyo basbaas aad u macaan badan. Waa qada aad u fudud, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa bajiyo, insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa labo bakeeri digirta bajiyaha laga sameeyo. Biyo ayaan la dhigay ilaa iyo 8 saacadood. Markana biyaha ayaan kasoo miirayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digirta markaan biyaha kasoo miira kadib makiinada ayaan kusoo riday. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa basbaas ilaa iyo 5 xaba iyo toon ilaa iyo 3 xaba. Kadib markan digirta ayaan shiidaya. Asxaabay, digirta markana si fiican ayaan u shiiday. Baaquli ayaan kusoo ridayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadib marka hore intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digirta bajiyaha markana diyaar waaye. Dhinac kale saliid ayaan dabka soo saartay. Markay wax yar soo kululaato digirta ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa intay kasoo gaduutaan. Dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa.
Asxaabay, ugu dambeyntii bajiyaha sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Markana maxaan sameysanaynaa baradho. Baradho aan soo jarjare, kadib biyo ayaan dabka lasoo saaray. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan, ama maxaan karinayaa ilaa iyo 4 daqiiqo. Markana biyaha markay saa usoo buraan waan kasoo miirayaa. Kadib baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo sacfaraan oo orange ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo toon ah iyo kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Marka hore intan ayaan si fiican isku darayaa. Kadib maxaan ku qasayaa biyo. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u qasay. Kadib markan baradhada aan biyaha kasoo miiray ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan baradhada ayaan si fiican burka u marinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada markana diyaar waaye. Burka ayaan si fiican u mariyey. Dhinac kale saliid ayaan dabka soo saartay. Markay wax yar soo kulaato baradhada ayaan kusoo ridayaa. Kadib markan maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, qeybta koowaad baradhada markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa, saxan aan tiishu saare ayaan saarayaa. Markana qeybta labaad ayaan kusoo ridayaa. Asxaabay, qeybta labaad markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa. Waa baradho aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inay ka heli doontiin. Ugu dambeyntii baradhada iyo bajiyaha sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Dhinaca kale maxaan kasoo saaray basbaas raqay. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Markana asxaabay, maxaan sameysanaynaa cabitaanka, insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Maxaan kusoo ridayaa qaro aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa cananaas aan soo jarjare. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa passion ilaa iyo 5 xaba. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 xaba karooto ah. Kadib maxaan kusoo darayaa jab yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa sokor iyo biyo. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa.
Asxaabtayda qaaliga eh, cabitaankii ugu dambeyntii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono oo aadna u fudud, aadna u macaan badan. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelkan haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.